Muqdisho duqa magaalada jooga hadda waa magacaaban yahay, ma doorna. Golayaasha deegaanka 2da Abrilaal yaa ii sheeg la dhaarinaya, 5 maalmood ay seminaar qaadanaya, kadibna degmooyinka guddoomiyaasha degmooyinkii dooranaya. Duq magaalo oo la doorta ayaa xukumi kara, nin magacaabana ma xukumayo sida sharciga ah waay.
Marka golo deegaan oo lasoo doortay oo yimid
qof kastaahoo inuu isa sharaxo waay.
Waay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho horta waa kala qaadmaya sida dastuurka u dhigayo.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaan la Xuseen Cabdi. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an oo go-aan meel u yaalla ah in aan haba yaraatee dib loogu noqonin doorasho dadban oo intii la qaban karo la qabto doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay u dareeraan deegaano badan oo wadanka ka mid ah. Dowladdu waxay rumaysan tahay in ka badan 80% ku dhowaad dalka meelo badan oo ka mid ah in laga qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo dadkuna ay u dareeri karaan. Haddaba waxaan rabaa barnaamijka oo aan ku marti qaaday Cabdifataax Xasan Afrax oo ka tirsan maamulka iyo madaxda xisbiga la yidhaahdo Sincad ayaa barnaamijka marti iigu ah oo ka mid ah xisaabtii kasoo baxay magaalada Muqdisho ee doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday caasimadda. Cabdifataax, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ogaado, go-aanka dowladdu waa cad yahay oo in doorasho laga qabanayo wadanka meelo badan oo ka mid ah, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo kalsoonida ay qabaan xisbiyada aad adigu ka midka tahay ee ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka caasimadda.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yawmi diin, wabacdu. Ayaan la mar kale mahadsanadiin adiga iyo bahdaada Ha Noolaato.
Soo dhawow.
Runtii adeega aad u haysin ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad, kalsooniyaad weydiisay. Horta haddaanan kalsooni qabin marka horta uma bareerinayn. Kowdii markaan galaynay doorashada, waxaa ka horreeyey inaan xisbiya samayno oon guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya ee loo xilsaaray hawshaasi aadka u adag aan intaan ku kalsoonaano aan iska diiwaan gelino. In barnaamijka cod iyo qof, qof iyo cod ee Soomaaliya ka dhacaya aan ku kalsoonaano inuu dhacayo. Haddana waxaa la yidhahdaa go'aanku waa adag yahay, in la sameeyaa kasii adag, in la qaataa kasii adag, in la fuliyaa kasii adag.
Aad iyo aad. Marka waa process ku xiga waa.
Intaas waxaa samay kara qof vision leh. Hogaamiyaha waddan hogaaminaya iyo hogaamiyeyaasha la socdana waxaa la rabaa inay vision yeeshaan, vision la abuuro ah. Kalsoonida waxaa nagu sii dhaliyay anigoo kaleeto iyo inta igu da'da ah iyo inta igu soo xigtaa dalkani Soomaaliya oo doorasho loo dareerayo oo muwaadiniintu codkooda dhiibanayaan oo madaxda u adeegaysa ay soo dooranayaan waa markii ugu horreysay. Taariikhdaasi oo samaysantaane kalsooni kale noo tahay. Dadku waxaa laga yaabaa kalsoonida ka fiiriyaan hal dhinac oo maanta siyaasiyiinta Soomaaliya inta badan ay ka fiiriyaan, dhinacaasoo ah ayaanlow inuu qofku helo oo asiga gurbaankan la garaacayo loo garaacayo. Haddaanba loo garaacayo kelimadii aheeday maxaa iigu jiraa weli taagan. Kalsoonideena taas kuma xirnayn annaga aslanba iyo anigii inta lamidka.
Waay, inaa wax heshaan, inaa wax weysaan Muhim idii ma aha.
Ma ku xirnayn. Kalsoonida na haysaa waxay ahayd in horta dalkani uu ka gudbo marxaladda uu joogo.
Marka qaabkan wax loo soo doorto, qaabka lagu yimaado, qaabka
Waxaan arkaynay oon tagnay oon goobjoog u ahaynay wadamo loo dareerayo doorashada, dadkooda ay diiwaan gashan yihiin, wuxuu sharci yihiin, nidaam ay leeyihiin, qurux badan yihiin. Marka Soomaalida waxay ku mahmaadaan ragna shinsiyu ku hurdaa, geelna shafku ku hurdaa.
Marka wax ka masaysantihiin.
Dadku haddaysan shinsi lahayn oo wax ay rajaynaan ayna lahayn oo uun uu nin leeyahay anaa kuu og iima ogid, anaa kuu dhahaayo iima dhehaysid, ma dhehi kartid, waxaa tahay male, khatar cadiima waa arrintaas in laga gudbo ayaa nambarka kalsoonideena oo horta ku qatomay.
Ma si fiican oo sharaxday Cabdifataax, laakiin waxaa muhiim ah in la isweydiiyo dareenka ah in qof kastoo Soomaaliya uu rabo inuu adduunyada ka masayro, uu rabo in adduunka wax ka dhacay ay ka dhacaan, uu rabo in sida adduunyada laysu matalo loo matalo. Qof kastoo Soomaaliya wuu rabaa, laakiin waxa laysku haystaa sidee loo gaaraha laysku haystaa qaabka lagu gaarayay.
Qaabka.
Waxaad xustay marka go'aan qaadashada iyo ka qaybgalka, buuqa ugu weynba wuxuu ahaa in xisbiye la abuuro, in laisdiiwaan geliyo, in doorasho la aado. Arrintaasaban dadku maaragtay ay shaki ka qabeen.
Horta ma maqashay mahmaada la yidhahdo waranaa kaaga darana webi loogu dhacaa? Qofaa webi ku dhacaya soon dabaal aqoonin.
War Waay.
Wuxuu ka cararaa ka daran horta. Wixii doorashada dadban lahay markii la fiiriyo iyo taariikhihii laga wariyey iyo midii jac dad kula soo dhacday, horta wax loo laaban kara maaha.
Aad iyo aad.
Taas iyadoo laga cararayo aa webi kasta horta lagu dhacaya, laakiin tani ma aha webi lagu dhacayo. Waxaan soo gelinay ayaan low dariiq dheer oo tijaabo ah annaga ku dhex jirna. Dadku inay qancaanaan la rabaa, ay qinaaco yeeshaan. Qanaacadu maxay tahay? Waddankan nin baa hogaamiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu xisbigiisa kama tirsanin. Anigu waxaan ahay xogayaha guud ee xisbiga sinaanta iyo cadaaladda, Sin Cadaalada. Xisbigaasu Puntland uu kasoo tartamay, Banaadir uu kasoo tartamay, xisbiyada dalka ka jira xisbiga nambarka ugu badan ee golaha deegaanka haysta wa. Sidaas darteed dadaal badan aanan gelinay, qarash badan aanan gelinay barnaamijka, sababtoo ah waddanka Soomaaliya nin baa uun hogaami lahaa. Laba madaxweyne, saddex madaxweyne ma yeelanayo, hal madaxweyne u yeelanayo. Madaxweynahaas hogaaminayana waxaa laga rabaa inuu aragti la yimaado iyo vision lagala shaqeeyo. Taasaa waxaa la rabaa in mucaarad lagu dhex noqdo, laga shaqeeyo, la dhiso. Haddii uu wax ka qaldo ama hoggaankaas jira wax ka qaldaan, la tuso qaladaadka, laga celiyo, lagu tartamo, meel la geeyo.
Hoggaanka waaba tan ugu muhiimsan, laakiin see lagu qancay marka hore? Dad badan oo idinla mid aha jiray, shacab badan oo idinla mid aha jiray, dad siyaasiyiin oo idinla mid aha jiray oo aan ka qayb gelin. Waxa marka idiin muuqday oo ayaga u muuqan waaya maxay ahayd?
Annaga waxaan ognaa ayaga u muuqa waxaa ka mid ah dhowr qodob aan kusoo koobaya.
Haye.
Qodobka koowaad, horta bulshada inay xog heshaa fiican. Xogta aan hayna waa xogta aan hayna maxay ahayd? Ninkani madaxweynaha ah ee dalka hogaaminaya barnaamijkan uu soo tarxiyo, miiska soo saaray, oo la yidhaahdo qof iyo cod iyo dastuurka wax ka beddelkiisa iyo kan saddexaad ee ah khawaarijta in la diriro, wuu bilaabay. Wixiina wuxuu ka dhigay wax shafaafi ama transparent la yidhahdo. Dadkiina wuxuu ku marti qaaday inay intay kasoo qayb galaan, haddii wax ka qaldan ay la toosiyaan. Xog fara badan aan ka haynaa annaga. Kadib waxaa bilaabatay in dadkii saddex nooc ay noqdaan.
Haye.
Saddexda qeybay noqdeen maxay tahay? Saddexda qeybay noqdeen waxa waaye, qola waxay ahayd qolada waday barnaamijka oo madaxweynuhu hogaaminayo ee ii sheegay xisbiga talada haya. Qoladaasi barnaamijkoodii banaanka soo dhigeen, waxayna offer sameeyeen ama ay dadka usoo bandhigeen in qof allaale qofkii mucaaradku ah barnaamijkan ay qancinayaan si uga qayb qaato, dhaliishana ay ogol yihiin. Kow waxaa ka mid ahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, guddoomiyihii hore baarlamaanka, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ambassador Daahir Maxamuud Geele iyo rag badan oo ka mid ah, guddoomiye kale Maxamed Mursal, in ay ku qanceen barnaamijkii iyo qayb weyn oo ka mid ah mucaaradkii iyo annaga oo ururada siyaasadda isdiiwaan geliya, ayaguna ururadooday diiwaan gashtay. Qaybtaasay ahayd. Qaybna waa kuu sheego madaxweynaha iyo tiimkiisa ama xisbigiisa hogaaminaya dalka ayay ahayn. Qaybta saddexaad xogta dadku ma hayaan. Qaybta saddexaad danley ahayn.
Danley maxaa laga wadaa?
Danley laba danay lahayn sideedaba.
Haye.
Ninna doorashada mashruuc uga dhex muuqda iyo qarash, oo wuxuu lahaa qandaraas halaysiiya, haddii kale waa ka baxaya. Ha baxaan yidhi annaga.
Oo doorashada aan qandaraas ka helo.
Ha.
Waay.
Rag ku baxaa jira. Doorashada inay ka qayb galaan rabeen, waa isdiiwaan geliyeen, waa fiicnaayeen, meel fiican ay nala maraayeen.
Oo marka hore rabay ba inay ka qayb galaan. Waay.
Markay baxayeen waa la hadalna, waa la wada fariisanay. War maxaa idinku dhacay? Maya, haddaan kamberiga saas aan la siinin mashruuca saasa iyo waxaasaan la siinin, annaga waa ka baxnay. De marka mashruuca kuma qancin, mana rabin waxaan inay dhacaan, taariikh inaan samaynin ma rabin. Xoogaa yaroo qarashadaa kaa soo galay. Dadkuna waxay u malayaan markii meelaha idaacadaha ka hadlayaan dadkaasi iyo magacay leeyihiin, maarata ii sheeg, ummad badanaa laga yaaba aan waxba ogeyn oon macluumaadkaas haysan inay ku siranto.
Waay. Marka dan ganacsi lahaayeen.
Qolada danleyda qodaas dhanka qoladaas qolay ahayd, labay u kala baxaan.
Waay. Waay. Danley u bixiso. Waay.
Qola qoladaas waaye.
Waay.
Qolana waxa waaye, Soomaalida waxay ku maamahdaa nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qaran.
Saa naagtaadu rabaabe.
Ha, naagtaada rabo.
Waay. Aad iyo aad. Waay.
Heestii mataqaynay ninkii ahaa uu Jabuuti ka qaaday Carta, ninkii ahaa abwaankii weynaa gabyaaga, ninka la yidhahdo Mustafa Shicli, oo ahaada kol madaxweyne dhaha.
Mustafa Shacli. Ha, madaxweyne, madaxweyne kula dhaha.
Kol madaxweyne, kol uu madaxweyne dhaha ayaa meesha ka jirta.
Ha.
Dhowr iyo toban qofood oo mid kastaaba leeyahay madaxweynaha rabaa, waa rabaa oo uu leeyahay.
Hadduu rabo muutan ka qayb galo.
Wuxuu rabaa inuu Maya, ma rabyo dadku inay soo doortaan, sababtoo dadku kuma kalsoono, kalsooni kama haysa xagga.
Sida lagu noqon lahaa waa tana.
Sidaa darteed barnaamijkan dadka u gudbaya, nimaan dadka ku kalsoonayn barnaamij dadka u gudbaya ma rabiyo.
Marka wareegan teendhada ayuu nin walba leeyahay markayga horta aan ku helo kadib baa la guuray.
Wareegan teendhada iyo ila daba wareegii markayga aan ku helo eeshaaga aan soo xusho, aan soo gato, waxaan ahayn haayaan lama arko.
Waay. Kadib baa laga guuri doonaa.
Waa la fadhiisanay ayagana si hoose ula fadhiisanay, dowladdu waa la fadhiisatay si calan ay dowladdu fadhiisatay, laakiin annaga xisaabteena iyo shakhsiyaad Soomaaliya dalkan dadkii lahaa aan iska nahay, annaga aan qayb ka nahay.
Waay.
Qof kasta huwa xuquuq uu leeyahay, waajibaadna waa dul saaran yahay, waajibaadkeenna waa gudanayna. Ayaga xitaa waa la fadhiisanay in badan oo ka mid a teleefanaan kula hadalnay, waxaan niri war barnaamijku waa sidaane, waan isla ognaa khiyaaraya soo gala. Kanu kaan ku noqon lahay madaxweyne maahana ka dhac. Kan aniga dariiqan aan madaxweyne ku noqon karo maaha.
Maaha. Waay.
Dariiq ninka aan wataa madaxweyne ku noqon karo si aan ra'iisul wasaare u ahaa maaha. Dariiq ninka aan wataa madaxweyne ku helo si aan wasiir u helo maaha ka dhacday.
Marka danaha la isku qabsaday gaara, dana gaara waayo, dan guud ma jirin.
Danaa la isku qabsaday. Haddaad fiirisid dastuurka oo kaleeto, dastuurka waa la soo bandhigay, meel kasta uu yaallaa, qof kastoo muwaadina gacantiisa ku jira. Bal ma sheegi kartaa qodob dhibaato keeni kara oo dastuurkaas looga tago?
Processka laga hadlaya dastuurka waxay leeyihiin codkaa la boobay, xildhibaano ma joogin, arrimahaasaa laga hadlaa.
Broseska loo maray muxuu ahay marka?
Laakiin dastuurka wax ku qoran wax danoo dowladda ugu jira kuma muuqdaan.
Ragga khiyaaraho asxaabteyda aan Ramadaankii ayagoo shir meel ku galayo oo dhahaya mucaaradka diidanaan nahay doorashada oo xildhibaanaan nahay. Xildhibaanadu xeer hoosaadaa jira golaha baarlamaanka ku fariisto, waxaa jira quorum, waxaa jira aqlabiyad wax lagu ansixiyo, sharciyaa jira meesha iska hadal maaha. Dariiqaasu si fiican u dhacay. Raggaas ka mid aan weydiiyey aniga oo shir meel ku leh, waxay yidhahdeen aqlabiyadan haysanaa, dacaawa noo soo bandhigaan, xabad xabad u tiriya. Dadka waa la yaqaanaa, qof kastaaba meel ka soo jeedaan, waana la is yaqaanaa.
Waay.
Ramadaan aan ku jirnaa, shirkii dhamayba waa baajina yidhahan, sababtoo ah been ma sheegi karno. Ramadaanka markii laga bixiyo been sheegi rabaan. Marka bisha ku xigta Shawaal ashhurul xurum ay ka mid tahay. Marka miduu beenta sheegay iyo miduuna beenta sheegin inuu kala ogaadaa fiicnaa leh.
Aad iyo aad.
Aaday u qaldan yihiin. Marka meel kastay nooga qaldan tahay. Mathalaada ay ummadooda ay ku mathalaan halkaana ayay aheeday inay codkooda dhiibtaan. Intii badneed markay codday dhiibatay, waa dimuqraadiyaddu siday tahay, 50+1 waa lagu ansixiyey, dariiqaas waa la maray. Dariiqa kaleeto ah in la fiiriyo ayaanlow dastuurka dhamaystirkiisu hadda kuma eka, kumeel gaarkaa laga saaray dastuurka bas, laakiin in la dhamaystiro 20 sano hadda kadib uu socon karaa, sababtoo ah ilaa heer tuulo in la geeyo waa dadka loo soo akhriyo, reer miyiga loo soo akhriyo, beeraleyda loo soo akhriyo, tuula joogta loo soo akhriyo, gobollada iyo magaalooyinka ganacsatada loo akhriyo, dal iyo dibad qurbo joogta loo soo akhriyo, la arko, la dhamaystiro, xarfa laga bedelo, erey bixin loo sameeyo. Mashruuc yar maaha.
Afti dadweynu sugaa, dadweynaha inay waay.
Afti dadweynuhu sugaya oo in loo qaado afti dadweyne.
Cabdifatax, mas'uuliyadda waa la kala leeyahay. Waxaan rabaa idinka xisbiyada mas'uuliyadaad leedihiin oo ah inaad doorashadii aadaan, laakiin hawsha ugu weyn oo ah dowladdu inay damaanad idin siiso in diiwaangelinta xisbiyada iyo meeshii lagu qaban lahaa iyo ammaankii, taasaa muhiim ahayd. Taas waa wax walaac laga qabay.
Annaga kulankii ugu dambeeyay Ramadaanka dhammaadkiisii aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya afuruu noo sameeyey axsaabteena siyaasadeed ee doorashada ka qayb galay iyo intaa doonaysa in doorashada ka qayb galaan. Runtii ka horna waxaan lahaynay ballamaan lahaynay. Ninkaa madaxweynaha mar kasta wuxuu noo ballan qaaday wax allaale wuxuu nooga ballan qaaday sidoodii uga soo baxay, waxay tabartu reebtay moogiye, sababtoo ah tabar lama tillaabsadee, taaka lama tillaabsadee, tabar baa la tillaabsadaa.
Tabar la tilaabsanaa.
Tabarta ay dowladdu tillaabsan karta moogiye, inta kaleeto wuxuu sheegay sidii ugu taagan. Markii hore walwalaa nahay jiray oo dhinacyada nala ka jiro, anigoo kaleeto nin siyaasi macruuf oo la yaqaanaan ahaa, waa layla hadlayo, waxaa layidhaha war ninkan waa ka laaban doonaya, madaxweynaha xaggeed aadaysaa?
Haye.
Xoogaa mararka qaarkood bini aadan ahay, qalbiyaan leeyahay mogtahay. Nabi Ibraahim baaba wuxuu weydiiyey Ilaahay, Ilaahay seed wuxuu dishaa, wuu seed wax u noolaysaa? Markaasuu Ilaahay wuxuu yiri ma ka shakis, ma kalsoonideed noqday? Wuxuu yiri bala, inaad Ilaahay tahay waa xaqiiqdaas waa haya, yaqiintaas waa haya, laakiin liyadma'ina qalbi, qalbigiisu xasilo, qalbigaa waxay weydiina ani laftirkayga bini aadan ahay, waxbaa isoo weydiin jiray, waa cabsan jiray. Hadda dadka ta'thiirka ku sameynaya shacabka ka waran, aniga iyo xog hayo ayaa wax isweydiin jiray. Haddana runtii ninkaasi mar kasta ballanqaadka uu noo ballanqaado waa ka soo baxay. Ballanqaadka uu noo ballanqaadana ballanqaad shakhsiyadeed maahan, maba ku jirin badan shakhsi wax la yidhahdo. Waxay ahayd barnaamijka qof iyo cod uu soo bandhigay iyo sida uu hufnaa iyo qaabka u ahaa iyo noocaan uga qayb galayno. Maalin arka doodeena taagna shaladan guddiga doorashada ayaa dood nagala dhexeyso xarunta guddiga doorashada joogna ururadeena. Waa dimuqraadiyaddu siday taha loo doodaa, ma fahantay? Wax la qari karaana ma jiraan. Sidaas darteed ballanqaadkii uu noo ballanqaaday waxay ahayd in doorashadu saddex qaybood ka kooban tahay: dadka oo la diiwaan geliyo, kaararka la siiyo, loo qaybiyo, la soo bixiyo, waa hal xubin ah waay, iyo in murashaxiintii la sameeyo oo la rashaxo.
Waa qaybta labaad oo la tartamo. Labadaas arrimood guddiga doorashada iyo axsaabta iskale. Qaybta saddexaad waxaa weeye ammaanka. Ammaanka oo la sugo dowladda hay'adaheeda amniga iskale. Madaxweynahana waxuu yahay taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida, asaa ballan qaaday. Waxyaabaha dhaca hood aragtay iyo badhaa waxa ka dhaco kaleeto, ballanqaadku ballan qaaday waa meesha laga diido doorashada 1000 kilomitir haddii jirta, asigaa noo ogolaaday oo yiri ciidanka dowladda Soomaaliya meeshay tagaan way tagayaan, meeshuu askari Soomaaliya tagana waa tegaynaa, anaga doorashadaan ka qabanayna, cid aan uga heybeysanayna ma jirto.
Waa ka faallan doonaa arrimahan doorashooyinka meelaha ay ka dhici doonaan aad rabtaan inaad ka qayb gashaan iyo sida dowladdu uga go'an tahay, laakiin waxaan ku horeynayaa in ammaanka Xamar la sugo oo aad doorasho ka qayb gashaan oo aan qofna ku dhiman. Arrintaa maxay dhiirigelin idin siisay idinla tahay?
Wallaahi Soomaalidu waxay tirahdaa doqono waxay u dagaal la'dahay ama lagaaga daraa horta.
Doqon waxay u dagaal la'dahay armaa lagaaga daraa.
ama lagaaga Daraa kuwaryaan lagaaga darin si u fadhiso awoodtu ka tagaa. Horta ku dhac inuu hogaamiye yeesho waay. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha guuleysta tilmaamihiisa almukhaatara waxa la yidhahdo, inuu risk taker noqdo, ku dhac uu yeesho. Arrintaas waxay ahayd riski la qaatay ahayd, laakiin marka hore maxaa la hubiyey? Riskiga aan qaadanayna intay la egtahay. Annaga dadka riskiga qaadanaya naftooda baxarka gelinayaan ahayn, shacabkuna ka mid ahayd. Dowladdu waxayna tusisay riski aan qaadan karno, aan ku kalsoonaa karno, iska mahamagalayn ul mugdiya lagu tuuraa ma ahayn. Wax aan hubnaa nala tusay sida ammaanka Muqdisho loo sugayo, maabkeeda, qaabkeeda, maaragtay sheeg, waxaan ku kalsoon karaa nala tusay. Dabadeedan habeenkii dheelmanay, galabtii carrawnay, subaxii ka lahanay, guushii yara dhacday.
Cajiib.
Hal qofna kuma dhiman.
Waxaa riboodka la qoray ka mid a macnaha dowladdu inay ay martigelisay doorasho noocaas ah. Sababta mas'uuliyadda dowladda saa sheegto waxa waaye ammaankii doorashadaas lagu geli lahaa in lagu kalsoonaado oo laga qayb galo oo idinkoon hub wadan, sababta hubkii dowladda haysata oo mataqaana xisbiyaha aad siyaasaddii ka qayb gashaan. Dad badan oo siyaasiyiina inay qayb ka noqdaan rabaan sugidda ammaanka mogta.
Ayaalo.
Laakiin heerka dowladnimada noocaasa lagu kalsoonaan karo.
Heerkii igu qurxanaa aan soo maray. Anu waxaan ka mid ahaan anu waxaan ka mid ahaan
Dadka badankooda marka shakiga ay qabaan waxay rabaan ammaanka inay qayb ka noqdaan, bas inay doorasho ka qayb galaan ay ka baqaan.
Anu waxaan ka mid ahaan jiray dadka aada loo waardiiyay ka mid ahaan jiray.
Waay.
Urur dham ay waardiyi jiray. Mogtahay ilaan kadeedaan ku sugnaan jiray, waa moogahay nin maxbuus ahoo la waardiinaya jiray yah. Meelihii waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre hore ee militariga ay jirtay ayaa waxaa la yidhi dad waalanaa meel ku xirnaa jiray oo lagu xanaaneeyo, caafimaadkooda lagu ilaaliyo. Marka dadkii waalnaayo maalin maalmaha ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya soo fiirinaya meeshii uu tegay, ciidan badanaa waardiina. Marka nin baa ordoo meel halkaas geeda ku dhegay. Maxaa kugu dhacay? La argagaxdo, kuwa waalnaayo ku jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii ugu waalnaa intaan arkaayo aa la keeno.
Oo Intaan ciidan wata, inta qof wada.
Ninkii ugu waalnaa asaaka la keeno.
Aad iyo aad.
Maxaa dhacay?
Aad iyo aad.
Aniga maalinkii la keenaya hooyada iyo aabbahay wadu yiri bas ninkaan day 1000 qof daba socota.
Aad iyo aad, xaqiiq waay.
Moogtahay?
Waa run, sawirkaas u baxaayo ka hadlaa.
Waxaan u malaynaya inay uun ammaankayga sugi karaan, waxaasoo ciidan iyo waxaasoo hub ah iyo waxaasoo maaragtay isheeg balaaye ah. Waa markii ugu horreysay oo aan siyaasadda aan maarasaynayo jilaayo aan ku raaxaystay, asigoo askari Soomaaliyeed meel kasta taagan yahay, aniga sticker baabuurka laygu dhejiyey, maaragtay xisbi heel baa meeshan socda layleh oo salaan laysiinaa, askari aan weliga aragoo Soomaaliya.
Waxaan hub wadan, ciidan wadan, bastoolad wadan.
Waxba wato wallahi inaan hal qori xitaa wadan.
Cajiib. Cajiib.
Ma wada meelaha qaarkood gaari booliis markaan soo istaagno, war waa axsaabtii, baabuur booliis hor kacaya, waa madaxweynaha isku qabe.
Aad iyo aad.
Fahamtay? Marka haddiiba dadka wadamada dariska nala waa ogtahay kumaan ku dhimato dadka doorasho qof cod intaa Wadan aysan dad ku dhiman carwakaas ayaa keena oon lagu baabi'in oon qaarkood international crisis,
Aad iyo aad. Doorasho kastoo dad baa ku dhintaa. Human rights soo fargelin.
Sheegay maxkamadda adduunka ay u yeertay madaxda sare.
Soo fargelin. Aad iyo aad.
Doorashooyinkii qaarkood la kansalay. Waxaa Muqdisho ka dhacay, laakiin ma ogtahay qof oo aan iftiinka rabin waa mugdi iska mogta ya.
Waay.
Wax laga xumaada ah arrintaas inay hambaliyey waayaan dad badan oo ka raba dadka Soomaalida cod inay ka helaan.
Waxyaabaha oo uurxumada leh oo dad badan ay isweydiiyeen waxaa ka mid ah doorashadaas waxaa la abuuray xasarad weynaa la abuuray, waxa lagu qudbeeyo laga hadlo la yidhi xataa Ammaanka Xamar ma sugno, labada albaabaa loo soo joogaa, Balcad iyo Afgooye, lagama qaybgeli karo, qaraxyaa dhici karo, dad badan la cabsi geliyey, dad badan oo weliba ka qaybgeli lahaa doorashadaas ayaa cabsi lagu abuuray.
oo afka ahayd. ayaa Afkaas lagu abuuray cabsi. Horta waxaan kuu sheegaa ayaan low, Hal qodob oo muhiim aan ku sheegaa: dalkani dhibaatada loo geystay musbaara badanaa lagu kawiyey. Geedka geed talaalka maarta mirimiriga, haddaad musbaar ku kawiso waa dhintaa mugta. Dalkan musbaaraa lagu kawiyey. De hadduu inuu noolaada la rabo, musbaarada in laga sii siiba waay. Buriska markii musbaarka lagu siiba waa shanqaraa, waa qayliya, qiiq. Waxaan qaylinaad aragtay oo dadka la hadlaa oo waa beenay, waa laydi dhacayahay, waa laydi dilayahay, iyo arrinta hadda ka sheegeynaysa. Arrintaasi horta waa qayladaas, waa musbaaradii la sii siiba waay. Dalkan waa caafimaadaya, inta badanna musbaarada waa ka sii muhaya. Marka taas dhib ha u arkin. Way sii qayli doonaan, maquuso doonaan, qaarna garaadkooda ayaa sida saxda u sheegi doona, markaasaa saaxigooda soo noqon doona. Qaarna meelo sharciyadeed oo maskaxdooda kusoo noqotaa la keeni doonaa. Midda kaleeto, dalku inuu dagaal galay mugudo oysan dadkooda fiyoobin.
Marxalad adag la soo maray.
Marxalad adag la soo maray. Marka in la baantaa ma sahlan. Arrin fiicanaa socota marka.
Trauma jirta marka dagaalada laga qaaday, colaadda laga qaaday.
Waxyaabo badanaa jira, dhibaatooyin badanaa jira.
Positive lama arkin, negative loo fikiraa.
Negative Wax kasta sharta laga fiiriya.
wax walba shara laga fiiriyaa.
Mahmahay soo qadanaya, shar u toog haya kuleeyihin, khayr wax kaama dhigeen.
Aad iyo aad.
Khayrkii waa yimid, sharta u kaadi. Yaas sharta u toog haynaa? Sharta waa inaan waddanka ka ilaalinaa wixii shar oo dhan, wixii khayrna waddanka. Haddaad muwaadin tahay, muwaadin macnaheedu waxa waaye waa inaad wixii fiican waddanka la jeclaataa, wixii xun aad la nacdaa. Maaha inaad u tamanisid adiga wixii. Xadiis nabiga ah waxaa jira dhahaya: Ha tamaninaha cadowga la kulankiisa, laa tatamanu biliqaa'i alcaduw.
Allahumma salli wa sallam calayh.
Wixii wax dhib oo dhan waa cadow. Marka in la tamaniyo maaha oo la yidhahdo waxaasaa dhici doona, qaraxaa dhici doona, intaa dhici doona, dembi waay. Diinta islaamkay dembi ku tahay.
Psychologiguna wuxuu dhahaa qofku wuxuu dhiman karaaba asoon geeri gaarin.
Asoon geeri gaarin.
Waa markuu maanta walaac ku nool yahay, warwar Waxaan jirin ka nool.
maanta walaac ku nool yahay. Marka dadka oo walaacaas abuuraya qaaraa culamaa nahay dhaha, ma iloobin diinta islaamka. Cadowga la kulankiisa ha tamaninaha, nabiga xadiiskiisa waaye. In maantana dadka looga sheekeeyo waraabe, in dadka looga sheekeeyo in la dila dadka, in waa dadka waa in la dhiirigeliya, laydima dili karee socda waa in la yidhahdaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
ee codkiina bixiya.
Marka kalsoonidii halkaas ka timid in doorasho Okay, gobollada marka aadaynaa in doorashadii Xamar waa aragnay dowladdu say u sugtay.
Kalsooni halkaasi ka timid.
In gobollada doorasho laga qabto, maxaa damaanadoo laidin siiyey intaad tegi kartaan?
Horta damaanad waa tii hore. Waxay ka dhacaysaa doorashada Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan umalayna waa shan aan soo sheegay maamul ay ka dhacaysaa. Mar la kaley doorasho ka dhacaysaa gobolka Banaadir, sababto waxaa la dooranayaa golihii caasimadda oo 97 xubnood ilaa gaaraya ayaa la dooran doonaa si ay usoo doortaan duqa magaalada Muqdisho. Xogaa meeshaas waxaan rabaa fariin yar inaan gashto oo gobolka Banaadir ku saabsan, maadaama axzaabta dadka annaga waxaan ka nahay wakiil, dadka tartansiinahana sharciya dadka kulahana. Horta dadka waxaan rabaa fariin inaan gaarsiiye ah siyaasiyiinta inay weerarin maanta kadib. Sharciga maanta waddanka ka jira waa inuu siyaasigu xisbi ka tirsan yahay. Siyaasi aan xisbi ka tirsanayn waa sharci darro. Qof kastuu iska ogow, ama siyaasigu ha ogaado ama shacabka ha ogaadaan. Waqtigay qaadanaysaa in laga dhaadhiciyo, laakiin siyaasadda ma mumaarasay kariyo ilaa uu sharciga maro, uu xisbi noqdo, sharci noqdo.
Waay, marka marxaladdaas waa laga gudbay.
Marxadda waa laga gudbay. Iska orodkeeda ha yacda waa loo gudbay. Nidaam waddanku leeyahay, sharciyo leeyahay. Marka aad xisbi ka tirsan tahay, haddana markaad madax noqotid, rabtid inaad noqotid, xisbiga inaad ka tirsanaato keliya madax laguma noqdo, procedure la maraa jira. Madax inaad noqotid haddaad rabtid, xilliga doorasho jirto waa inuu xisbigu kusoo sharaxa. Xisbiga madaxdiisa asaa samaysta, magacaawda ama doorta. Laakiin markaad dadweynaha madax u noqonaysid oo lagu tartansiinayo, waa inuu xisbigu soo sharaxa horta.
Oo caalamka xisbiga isticmaali kartaa lagu Ogolaadaa.
sharaxa. Ood ka haysataa shahaadadii musharaxnimada xisbiga aad ka haysataa. Xisbigu markuu ku sharaxo ayaa goobtii lagaa sharaxay iyo seejadii waxaa geynaya guddiga doorashada, xisbiga magaciisa iyo maxay talo sheegay ayaa la geynaya. Adugu marka bilaa xisbigaa tahay, dadka maxaa u sheegi haysa horta? Horta xisbi aad Muqdisho duqa magaalada jooga hadda waa magacaaban yahay, ma doorna. Golayaasha deegaanka 2da Abrilaal yaa ii sheeg la dhaarinaya, 5 maalmood ay seminaar qaadanaya, kadibna degmooyinka guddoomiyaasha degmooyinkii dooranaya. Duq magaalo oo la doorta ayaa xukumi kara, nin magacaabana ma xukumayo sida sharciga ah waay.
Marka golo deegaan oo lasoo doortay oo yimid
qof kastaahoo inuu isa sharaxo waay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho horta waa kala qaadmaya sida dastuurka u dhigayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir laba shay uu ka shaqey doonaa. Wuxuu ka shaqey doonaa siyaasadda iyo amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo magacaabi doona. Laakiin duqa magaalada Muqdisho oo kordhinta dakhliga iyo canshuuraha, fidinta adeegyada kala gedisan ee bulshada nolosheeda lagu barwaaqeynayo, ninka qaban doonaa Waa lasoo dooranaya, waxaana soo dooran doonaa golaha caasimadda, wuxuuna la shaqayn doonaa degmooyin lasoo doortay iyo maayaro lasoo doortay oo degmooyin la shaqayn doonaa. Wax kale oo waddankan ka soconaya ma jirto, waa jihaysay waddankan. Hadda ka hor hore u sheegay.
Marka taasaad leedahay waa in loo diyaar garoobaa.
25-kii December sanadkii tegey wixii dhacay dalkii Soomaaliya isbeddel ay ka sameeyeen.
25-ka December 2025-tii.
25-tii.
Waay.
Wixii dhacay isbeddelay waddankan ka sameynayaan, isbeddelkaasaana lagu soconaa. Nin kasta oo si kale ku fikira iyo nooc kale ku fikirana waxay ku dhammaanaysaa meel mugdi oo halisteeda lay ku dhammaanaysaa.
Marka Xamar kalsooni iyo dhiiranaanaa ka qaadeen.
Aan ka qaadnay.
Gobolladii iga sheekeen, gobolladii aan rabaa.
Gobolladuna Sidoo kale.
Sidaad ugu suuragelaysa inaad gobolladii ku fidaan?
Gobollada deegaana ayaa laga qabanayaa. Bilmathalan Hirshabelle oo kaleeto aan tusaale kugu soo qaadaya, waxay ka dhacaysaa sideed degmo. Sideeddaas degmo oo kale ah Matabaan, Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad, Cadale iyo Warshiikh ayay ka dhacaysaa. Degmooyinkaas ay ka dhacayaan doorashooyinka waxaa lasoo dooran doonaa golayaasheedii deegaanka. Waxaa saaran oo lala soo dooran doonaa xildhibaanadii stateka ayaa lala soo dooran doonaa, qof iyo codaa lagu soo dooranaya. Xisbigina ka imaanayaan labaduba. Yaan lagu fikirin odayaa wax soo qoraya iyo nin madaxa wax soo qoraya. Xisbigaa ku sharaxaya, xisbigaas markuu ku sharaxa ayaa dadka cod lagu weydiinaya. Hadduu xisbigaada soo guureyso xubintaadii golaha deegaanka iyo xubintaadii baarlamaanka waa soo heshay. Dabadeed ayaa xubnaha baarlamaanka oo lasoo doortahay laba nooca doorasho loo geli doonaa akhiirka markii baarlamaanka la keeno. Baarlamaankaas markuu yimaado nooc baa dhici karta in xisbi aqlabiyadda helaa dhici karta oo 50+1 uu helo. Xisbigaasi aqlabiyadda hela ayaa dhisanaya dowladda Hirshabelle. Tusaalaan kuu soo qaaday. Waxaa laga yaabaa inuu xisbi aqlabiyad heli waayo, wuxuu u baahan karaa coalition, xisbi kale inuu la sameeyo.
Isbahaysi la sameeyo.
Isbahaysi la sameeyo. Wuxuu waayi karaa laba xisbi aqlabiyad waayi karo, doorashay noqonaysaa. Axsaabta dhan xubnahoodii baarlamaanka oo la keenaa dooranaya. Waxaan kaletoon kuu sheegaa xubnaha golaha deegaanka ee lasoo dooran doono iyo kuwa hadda dooranba, ama ha ka doornaadaan Banaadir ama ha ka doornaadaan Puntland ama gobollada hadda lasoo socota kasoo doornaadaan, dadkaas lasoo doortay waxaan arkaa dad badan oo dhahayo ree hebel meeqay ka heleen, ree hebel meeqay ka heleen. Waxaas ma jiraan, ayaan lagu fikirin. Ilaahu ree hebel oo dhan ha noqdaan kulligood. Waxay accountability u yihiin xisbiga.
Codadkaas xisbigaa hele.
Xisbigaa hele, ree hebel ma helin. Dadku inay ka waantoobaan la rabaa.
Xisbigaana qaybsanaya. Xisbigaana qaybsanaya.
Waxbarashay u baahan tahay baashaan.
Waay.
Xisbiga ayaa iska leh, ree hebel ma leh. Haddii xisbiga mabaadi'diisa iyo ahdaafta uu leeyahay xisbiga ay xubintaasu daba marto, xisbiga ayaa bedelaya, mid kale u keensanaya. Liistiyaaba jiraba suga.
Marka hadduu qabiil ku ololeeyo iyo waxyaaba noocaas miyaa?
Waxaas hadduu galo iyo baabaan loo baahnayn iyo xisbi kale iyo mabaadi' kale hadduu la yimaado, automatically waa waayinaya xubintiisa. Waxaa la keenaya xubin kale oo xisbigu leeyahay oo mabaadi'da xisbiga iyo aaminsan iyo ahdaafta.
Marka golayaasha deegaankana waa la dooranayaa, waa gartay. See loo dooranaya marka xildhibaanada oo stateka oo kale?
Xildhibaanada sideedka afartaas degmaa loo, sideedaas degmaa loo qaybinaya. Xildhibaan kasta waa locate waxa la yidhaha dhacaya oo la locate garaynaya, number loo yeelaya xildhibaanka. Xildhibaankaas waa numberkaasuu leeyahay, laleeyahay degme hebelaan laga soo dooranaya, seeja hebelaan taallaa doorashadiisu. Xisbigaas uuna ka sharaxanya. Xisbi kastaaba xubintaasi meeshaas taallo qof bay u sharaxanaysaa. 20 xisbi hadday meeshan ku tartamaan, 20 shaksi oo mid kasta huba u sharaxan yahay kursiga numberkaas 27, 33 nambarkaas ah ayaan leeyahay, halkaasaan u sharaxaya. Xisbigaa sharaxaya marka qofka asagoo isma sharaxi karo, xisbigaasaa sharaxaya. Meeshaasuu yaallaa, meeshaasaa laga ololeynayaa. Xisbigii haddii laga soo doorto meeshaas, xubintaadi waa heshay. Xisbigaadi haddii lasoo dooro waayo, ahlan wasahlan, xisbi kale lasoo doortaa ilaahay.
Marka maamulka stateka oo kale see loo dooranaya marka madaxweynaha iyo guddoomiyaasha gobollada iyo
Waxaan kuu sheegay waa kuu bilaabaan umalayna. Guddoomiyaasha degmooyinka horta waxaa lagu dooranayaa xildhibaanada golaha deegaanka, wakiilada golaha deegaanka. Markii lasoo doorto Beledweyne karto 27 qofood lasoo doorto, 27-kaas haddii xisbi aqlabiyadda helo oo 14 xubnood uu helo, xisbigaas ayaa duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa iyo waaxyaha kale ee maamulka degmadaas ee toddoba qofood ka koobnaanayo xisbigaasaa samaysanaya. Asaa iskale 50+1 waa haystaa. Haddii uu waayo, coalition dhacayo, xisbi kale coalition la samey karaa oo ay qaabsan karaan maamulka. Ayadoo coalitionkaas markuu dhacayana, markay ku heshiiyaan guddiga doorashada, waxaa jirta sharci la maro iyo habraac la maraa jirta. Heshiiskaa la geeyaa, heshiis saasaan ku heshiinay, saasaan wax u qaybsanay. Sababtoo hadhowdu waa la isqabsan karaa, xubinaa la waayi karaa, si loogu kala bixiyo oo sharciga iyo aadaysaa. Waxaan wax kasta waa shaqeynaya, waa isku daba xiran yihiin, sharciga u baahnanaysaa, wax kasta waa procedure weyn waayo oo procedureka ayaa keeni kara kalsoonida.
Wax hadduu qof meel mugdiyo wax iska horhorto oo madmadow, kalsooni ma yeelanayso. Laakiin haddii wuxuu cad yihiin oo ay procedure galayaan oo sharciyo leeyihiin oo habraacyo leeyihiin oo maaragtay sheeg meel loo maray ay jirto, khalaas, wax mugdiyo ma jiraan. Sharcigaasaa lagu xisaabtamaya oo dadka hagaya.
Meeqay qaadan doontaa mar haddiiba tii golaha deegaanka ee Xamar ay 4 bilood qaadatay, hadda sii socoto markii la galay ilaa hadda? Iyagana saasoo kale process kale marayaan inta looga dhawaaqayo miya? Ay la wareegayaan inta mas'uuliyadda la wareegayaan.
Horta process ay marayaan. Horta waxaan kuu sheegaya, Ayaanlow, waxaan rabaa saacadda degdega ee Soomaalida ku xiran inaan ka furaan jeclaa lahaa aniga.
Dadkii la doortay golihii deegaanka ee Xamar haddaanay weli shaqadoodii la wareegin oy muddada intaa leeg qaadatay, taasoo lama dhihi karo waxbaa qaldan.
Horta ii sheeg arrintaa qaabay u dhacdaa jirta. Tusaale ahaan, Ayaanlow, in waddankan la hagaajiso waqtiga qaadanaysaa. Waddankan lama kadeedayo, kadeed kuma jiri karo waddankan. Xisbi dadkaas 390 qofood waa 397 waa already waa 400 oo qofood oo gobolka Banaadir laga soo doortay, 16 degmo. Fariisintooda, sharciyadooda, doorashadooda, dadkani oo 50 sano ka hor, 60 sano ku dhowda ugu dambeysay, laba jiil waa aan doorasho gelin. 3 biloodaa wax lagu qabtay, waxaan qabaa in la cuuriyo oo waqtigaas waqti iska fudud yahay, yar yahay. Haddana waxaa la fariisinayaa 2da Abriil oo kuu sheegay. Marba haddii la dhaariyana hawshoodii waa la wareegeen. Inta aan soo soconina waxaan ka shaqaynayna degmooyinka already waa dhisan yihiin, way dhisan yihiin. Wax is saaran iyo wax mugdi ku jira ma jiraan. Hawshaas waa dhammaystiran tahay. Xisbiyadii soo saaray dadkan iyo waxay u taallaa guddiga doorasho. Horta cid kasta cid kale u taallaa ma jirto. Dadkan kale waa iska wareerayaan.
Laakiin maxaa daahiyey? Sababto dhalinyaro badan ogahay.
Waxa daahiyey waa barnaamijkaas.
Dhalinyaro badan oon ogahay oo doorasho ka qayb galay oo niyad qabay oo soo labistay oo suudad soo toshay oo raba shaqadii la wareegaan.
Iyo daadejintooda. Way taagan yihiin weli. Way rabaan. Himigaas annaga abuurnay.
Aad iyo aad.
Shaqadaas annaga abuurnay. Anigu hadda bil mathalan xisbigaygu intuu hele keliya ma u doodo, 397-da oo u doodaa, sababtoo ah dadaalkan sameeyey ku yimideen, waa ku faanaa, way soo wada weydiiyaan. Midda kaleeto waxaan aad u jeclaaday xisbi kasta midka asoo ku jiro taleefankayga kii yaqaanaaba way soo wacayaan: "Odagiiyo xagee wax noo maraya?" Kalsooniyaan siiya aniga. Shaqadaada waa qabsanaysaa, waana dhaaranaysaa, waana soconaysaa, adaana waddankan u taliyo. Cid makuu ma og tahay in Soomaaliya dadkaas la soo doortay oo Puntland laga soo doortay iyo inta laga soo doortay gobolka Banaadir ayaa wax la soo doortay ilaa hadda sharci ku fadhiya ah? Ayaga waxaan u sheegaa cidda keliya shacab soo doorteen oo sharci waddankan ku fadhisaa waa ayaga. Waxooda inay helaashadaan ayagaa laga rabaa. 390 qof, 400 qofood oo dhalinyaro ah oo weli gabdho ah, miyaa la dhihi karaa ma jirtiin? Ninkii yidhahda ma jirtiin, ayagaa laga rabaa sida iskaga celi lahaayeen.
Laakiin daahinta waxay muujinaysaa inaan marka horeba loo diyaar garoobin in dadkan shaqadooda ay la wareegaan markiiba.
May, waa la diyaargaroobay. Waxaa jirtay barnaamijyo badan oo qaranka haystaa jirtay. Ii sheeg, Ayaanlow, waxaan maqli jiray Soomaalida ku mahmahdaa geed walbaba intii gubtaa hoos taalla. Hawl kastaa waa culus tahay, maadaama ay hawl qaran tahay, maadaama aan 60 sano hawshaan la samayn, maadaama aad og tahay challenge-ga garab yiil iyo buuqa dhacay. Hal bil waxaa naga qaatay in dad mucaaradaan dhaha Soomaaliya la qanciyo oo lagu qanciyo waxaan inaysan sax yihiin, bal si dadkaasi rajo looga helo oo loo yidhaahdo war dadka codkoodiina waa been ha dhihinaa, dhalinyaradaa soo baxdo la doortayna kalsooni geliya oo dhiiri geliya oo garab istaaga in la yidhaahdo ayaa bilna naga qaadatay oo dowladda bil ka qaadatay oon weliba sugayn oo annaga nala codsado la yidhi suga bal intii laga oo rajo laga helayo maaragtay sheeg dadkaasi dhahaya Soomaaliyaa nahay waana la caburinaya dhahaya. Ilaa waxaad ogsoon tahay sida loo karaameeyo nimanka bannaankaas taagtaagan, annagana looma karaameeyo. Madaxtooyada Soomaaliya halkaas intii la yimaada, madaxweynuhu yiridu hor yimaado, uu gacanta ka dhukoodo, uu la hadlo, uu la fadhiisto: "War walaalayaalow, dadku doorasho ha u dareeraan." Bal eeg, qisada iigu darana waxay tahay dowlad diidi waa arki jiray dadku ma coday karaan oo waa dictator le oo dimuqraadiyadda marta le, laakiin dowlad dhahayso dalka aan dimuqraadiyeyna aan cod la baxno iyo niman dhahaya ma la bixi karo, ka war xilna ma hayo.
Isbeddelkaasaa jirane. Soomaaliya bay ka dhacdaa.
Isbeddelkaas jira cajiibta Soomaaliya basi ka dhacday waa qisa la raba in la rekoor gareeyo la rabo.
Waay, aad iyo aad adduunka.
Dowladdaa waxay dhahaysaa qof iyo cod ha la galo, doorasho waddanku ha u dareeray loo haysaa. Ninaa wuxuu la taagan yahay may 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 may, doorasho qof iyo cod ma rabno. Oo maxaa rabtaa waaye? Bal sheeg. Weliba annagaa u tagnay, war nagu qanciya walax kaloon dowladda annagaa u tagayna.
Marka adduunyada waxa laga qayliyaa Afrikaanka oo kale Doorasho, dowladda doorasho ma ogola la yidhaha.
Dictatornimo. Ma ogola la yidhahda.
Doorasho ma ogola doorashadii, laakiin hadda doorashadii in la qabto ma la qaban karo.
Way diidan tahay. Ma la qaban karo. Ka Waran qabiilkayga soo baxa haddii la qabto waa dilaa dadka. War dadka cod ka doona, maya, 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 ma jirto. Haye, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa, ii sheeg, inaan meel hoose intaan tagno laba nin annagoo ah soo shirno, nidhahdo hebelaa madaxweyne, hebelaa xildhibaan ah, hebelna waa xildhibaan, kadibna hadhowdii aan lacag u qaybiyo, sababtoo ah inta xildhibaan soo qorto u yaqaanaa moogta. Waxaas ma anfacaan dalkan.
Waay. Waxaa hadda muuqata in Baydhabo dowladdu ay qabsatay oo ay kala wareegtay maamulkii meesha jiray. Maamulkaas maalin dhow isdoortay, isku caarashubeen, maamul sameeyeen, ku dhawaaqeen, muddo koror sameeyeen. Baydhabo waxaad ii sheegteen oon maqlay inay tahay meesha keliya Koonfur Galbeed marka laga hadlo ee xisbiyadiinu aadan u magacaabanina dadkii idinkaga qaybgeli lahaa diiwaangelinta xisbiyada. Marka arrintaa bal iiga sheekee, maxay ka taraysaa arrintan in Koonfur Galbeed?
Arrintaa jaanis yar iisii horta.
Haye.
Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan u hambaliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aslanba markii la aasaasay shaqada ugu fiicnayd ee ibad qabteen ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Maxaad ku tiri? Maxaad ku tiri?
Sababtoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qabiilaa lagu tuhmi jiray, waa la ahaanaysan jiray, dhibaataa lagu sheegi jiray, waxba lagu sheegi jiray. 300 kilomitir inay sharciga ka hirgeliyaan waxa Baydhabo ka socdo qurunka heel raba inaan Soomaalinimada daciif loogu geysto, dowladnimada Soomaaliya lagu baabi'iyo. 3 saacadood nin dhahayay madaxweyne aan xildhibaanadayna ku doortay, wax ka dhacay dunida iyo wax dalka Soomaaliya ka dhacay maahayn. Waxaas haddii hirgeli lahaayeen Soomaali waa u dhamaadeen. Ciidankaasi meesha ka qayb galay waxay u dhammaayeen ciidamada qalabka sida. Ciidamadaasi qalabka sida haddii boolis ahaayeen, waxaan qabaa magac horla in loo bixiyo. Bal qaybtaasi ka qayb gasho booliska ah. Hadday ahaa lahaayeen nabad sugid, waa in loo bixiyaa magac kale. Hadday military leeyihiin, waa in loo bixiyaa magac kale nimankaas.
Sababta loogu bixinay maxay tahay?
Saddex qolaba in la ammaano anigu waa u baahnaa. Nimanka Baydhabo ka qayb gala hawshaasi fuliyey, qaranka Soomaaliya iyo calankan ay badbaadiyeen, ciidanka iyo ragga siyaasiyiinta u bareeray ee Buurha Kaba intaa tagay, waddadan ogaay maray, ee maaragtay cadowga jeexay, ee sharciga iyo sarreynta sharciga iyo dowladnimada Baydhabo laga hirgeliyay, raggaasi ammaanay mudan yihiin iyo bilad in la siiyo siyaasiyiinta oo ammaanaya. Weligii qof ma ammaanay oo siyaasi aanu ma ammaanin, laakiin raggaas oo ammaanaya. Qodobka labaad, nimankii reer Hiiraan ee ku dhacay inay dadka Soomaaliyeed tusaan Shabaab in laga adkaado, ayagana waxay mudan yihiin shahaado sharaf iyo ammaan iyo qadarin ay mudan yihiin. Qodobka saddexaad, Waqooyi Bari State, reer Laascaanood, Soomaaliya inayna kala go'i karin ay dadka tuseen, caalamkana tuseen. Saddexdaasba in la xuso waa si ay ummad Soomaaliyeed oo kaleeto ugu dhiirato dadka weli ka maqan qarankan ee qaranka jiisaynaya qoorta inay soo qabtaan, ay xaqooda caddaystaan, si ugu dhiiradaan dadkaas waa in la abaalmariya, qiimana loo yeelaa. Waa qodob. Waxaad weydiisay Baydhabo uma magacaabanaha dad. Baydhabo in lagu duulo waxaa keenay annaga inaan magacaabo wayno, sababto waa naloo diiday.
Haye.
Dimuqraadiyadda inay ka hirgasho, axsaabtii tagaan ayaa loo diiday. Odagii weynaay oo 80 jirkaa dhinta, Allah naxariistay, Jawaari, oo ummaddan Soomaaliya icon u ahay, icon u ah, ayaa la yidhi Baydhabo ma tegi karti, waa jariimo. Madaxweynihii hore statekaas, madaxweyne ugu horreeya u yeesho oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa la yidhi ma kartid. Guddoomiyaha baarlamaanka shalay nasiib darrada ku dhacday oo hore, ninka la yidhahdo ii sheeg Mursal, aa loo diiday. Wax u aadaan garan waaya markii dambe. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya hadda kursiga ku fadhiya, Sheekh Aadan Madoobe, aa loo diiday Baydhabo inuu tago. Yaa loo ogolay marka? Aan weydiiyey, meesha loo socdo meel caadiya maahayn.
Marka xisbiyadiina xaggee ka soo gasheen?
Arrintaa annagana xisbiyadii naloo diiday.
Xaggee ka soo gasheen arrintan?
Waa naloo diiday.
Haye.
Inaan wakiil magacaabana loo diiday. Baydhabo inaan tagna rabna annaga si aan doorashadii dimuqraadiyadda aan u hirgelino, dadka codkooda weydiisano oo nila reer Baydhabo sinaantii cadaaladda sincad u codee. Nag waa naloo diiday. Wadahadal aan galna, teleefon aan dirnay, nag meeshaan waxaas kama socdana la yidhi.
Waay.
Haye, hadda dowladda annaga maalinkii noo soo ballan qaaday madaxweynuhu Ramadaankii wuxuu noo sheegay inaan diyaaradda raacno, baabuurka raacno, bajaajta raacno, si aan wakiiladeena iyo aan u geysano meelahaas, sanaadiiqdii loo geeyo, dadkana loo diiwaan geliyo, olo olana aan samaysano. Wuxuu noo sheegay haddii laydii diido soo ogeysiiya bas idinku dowladda, sababtoo ah kaalinta nabadgelyada dowladdaas kale. Waana loo diidan annaga meeshaas ma tigi karno. Waaya naloo fasaxay, saakee waa aadaynaa.
Hadda Baydhabo aad socotaan?
Habeen waa soconaa.
Diiwaangelintuna bilaabane?
Meeshay ka bilaabanaysaa weliba booqashadooyinkii inay ka bilaaban waayo meesha.
Waay.
Ururada boorkaan ka jafaynaa.
Ilaa hadda Waaye, ururada siyaasadda arrintan Baydhabo waa soo dhaweeyeen?
Aad aan usoo dhaweynaynaa. Dadka reer Baydhabo waa dad goba, rabaana codkooda inay dhiibtaan. Codkaan weydiisanaynaa, olo olaan ka galaynaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, qiimaan rabnaa, xorriyadaan rabnaa, Soomaali wada simanaan rabnaa oo sharaf leh.
Marka haddii Baydhabo aan dowladdu tegi lahayn, doorasho kama dhici lahayn?
Kama dhici lahayn, say u dhacaysa? Halis ahaa qaranka Soomaaliya lama halis ku jiri lahaa.
Qarannimadeenna gaasirmi lahayd meel xun oo meelihii mugdiga ahaan joogi jirin oo dad asaageenna weliba ka sarrayn aan dowladnimadan u hoostegi jirin ayaana lagu celi raba.
Dareenka shacabkaas Baydhabo soo baxay ee jidadka soo istaagay, maxay rabeen inay kula tahay?
Wax kale ma rabin, codkooda inay dhiibtaan. Wax socda wax kale maaha. Mat dadaa waxay leeyihin lacagaa la siiyey, yaa la gaara lacag, nambaradooda ma hay kara, dhowr milyan ahaayeen. Bismillaah, waxyaabaa qiimo darradii keenay tahay qof Soomaaliya oo soo baxo waddankiisa joogo oo muujiyo dareenkiisa in la yidhaha lacagaa la siiyey hebla baa ka dhahay ya.
Aad iyo aad. Marka
Midda kaleeto waxaan aad uga xumahay in la rikoor gareeyo qof kasta oo ku qabqab lahay maalmihii waxaa isu dhacaya, qabiilaa duulaya, qabiil hebel ku duulaya, qarankii dhamaa qabiil laga dhigaya Soomaaliya. Dadka aan tirinayo loo diiday Baydhabo yay ahay, yay ahay qabiilkii ahay waa naqaan.
Laakiin layskulama xisaabtamo, moogtahay, qof walba wuxuu rabo ka sheegaa social mediaha iyo warbaahinta. Siyaasiyiintu xataa way hadlaan oo wax xadgudub ay ku hadlaan oo mataqaanaa dhibaato keeni kara, laakiin cid kula xisaabtantaaba jirinba.
Khayaanada qarankayna weli ogaanino ilaa 50 sanaan dowlad la'aanahay mogta iyo xukunkeeday moogyihiin, laakiin mugii bartaana lagu qaadaa.
Cabdifatax, waxaa igu tiri taariikh qorantaa jirto oo ah dad badan oo ka baqaaya Al-Shabaab inay Al-Shabaab taariikh yihiin oo ay jabeen, adduunka la tusay, wax laga cabsada aysan jirin.
Ay jabeen.
Markhaatina ay ka tahay in ilaa Baydhabo ciidamada dowladdu socdeen maanta.
Sooma dadaa rajo kasii qabamaan. Waxaan arkaa social media mas-uuliyiin ku qorayso Al-Shabaabaa u istaagay ciidamadii dowladda dhex, Al-Shabaabaa didiyaa kala ceeriyey, 20-aa laga dilay, waa soco waayeen. Ka sheekee.
Itoobiyana marka dib soo geliyey.
Nin baa soo qoraya, anigu screenshot ka qaqaataa mogta, ma fahamta? Kolba dalkuna wuxuu leeyahay dabagal uu leeyahay. Shacabkaa markhaati ka ah ninka noocaas ku dhaqmaya inuu berri madaxweynimo usoo istaago ama uu xil kale usoo istaago ama uu xildhibaan usoo istaago yidhahdo shay ma ay ku noqon doontaa. Laakiin alxamdulilaahi shacabkayna wuxuu fahmay, shacabkayna soo dooranaa qofka uu rabo.
Waxa la abuuray aragti la leeyahay Itoobiyana meesha ku haya, Itoobiyaanka looma dhowaan karo, ciidanka qarankay ka hor imaanayaan.
Itoobiyaanka bilo ka hor Tigreeya 800,000 oo qofood ku dhimatay ayagoo diidan gobolka Tigray doorasho ka baxsan federaalka inay qabtaan. Waxa Baydhabo joogaan Etoobiyaan maaha, waa lagu sirmoohaya. Ciidamo African Union ka socda oo AUSSOM la dhaho ayaa meesha jooga oo golaha ammaanka ka amar qaata, dowladda Soomaaliya rabitaankeeda iyo sharciyadeedana ku jooga. Waa waxyaabaha lagu sirmo waay.
In dad Soomaaliya oo siyaasiyiin ay marna markay joogaan xukunka ay jecel yihiin inay Etoobiyaan adeegsadaan, marna markii iyaga ay xukunka ka maqan yihiin ay dhahaan Etoobiyaan ay difaacayo, yay u shaqeeyaan?
Marka qofka qalbigiisa, uurkiisaan ka wadaa, iyo afkiisu is yeela waayaan, diinta Islaamka waxay ku magacowdaa munaafiq. Soomaaliduna waxay tiraa laba wajiile, khaa'in been loo. Ethiopia dal aan dirisnahay waaye, Qaramada Midoobay xubin ka ah, AU xubin ka ah, xarunta AU da ku dhex taala iyo CK African Security Council ah ku yaala. Soomaaliya dirisii la tahay, qayb aan ka nahay waddanka Soomaaliya. Nin Soomaaliya prime minister ku-xigeenka ah mugdo kilinka ugu ballaaran ugu ammaan fiicanna Soomaaliya kilinkeeda la yidhahdo, Soomaaliya ku magacaabanta. Dalka intaasi naga dhexaysa in Baydhabo la yidhahdo Itoobiyana ay ugu waardiynaya, horta waa nasiib darro. Ninka waxaas ku fikiray waxaasaa madax inay noqdaan raba ay dalkan hogaamiyaan, waxaas waxa waa tasarufaad sibiyaaniya la yidhahdaa, ciyaar ciyaareed waa, ma fahamtay? Siyaasi maaha qofkaas, madaxna laguma tilmaami karo. Laakiin muxuu tiigsanayaa mataqaana? Waxaan kuu sheegaa mayna barnaamij horetan qayb qaadana waxyaaba ummadda Soomaaliyeed afkeeda la baray oo aan ku dhahay atikraar yafqi alximaar, ku celcelinta dameerka wax ku fahmay dadkaana dameer ku tilmaama. Laakiin ogow, Ethiopia hebel kaalmeynaysa saasaa la yiri, ii sheeg African Union ii sheeg soo saaray warqad, beesha caalamka hadashay. Arara Itoobiyada ma ka jirtaa beesha caalamka hadashay? No, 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 no. Dalkani dal oo sovereigntigiisa iska leh, madax bannaan, calan Qaramada Midoobay kule waaye, min Raas Kamboni ilaa Lowyacdo, xuduudkiisana la yaqaano badeed, midiisa cireed la yaqaano, midiisa dhuleedna la yaqaano. Qof allaala qofkii ku fikiraa taaki inuu ka goyna waa khaa'ina wadan, dilowna mutaystaa.
Idinka energy aad qabtaan iyo xamaasadda aad qabtaan waxay tahay doorasho inaad ka qayb gashaan. Arrinta ugu weyn oo aad kalsooni ka qabtaan waxay tahay ammaanka shantaas gobol.
Iyo shafaafiyadda.
In mataqaanaa dowladdu ay Inay dowladdu aad kalsooni ku qabtaan.
Transparency in dhacayso.
Waay. Arrintaas maxay uga dhigan tahay marka Soomaaliya yaa ka maqan?
Kalsoonida waxay ku abuuraan ku sheego waxyaabaha qaarkood ka abuuray kamid.
In gobolladaasi iyo tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda ay dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ah, wiilal iyo gabdha ah, culamo iyo caamo leh, intii igala soo xiriiraan ay yidhahdeen: "Diiwaan geli, xisbigaan rabaa inaan ka mid noqdo, mabaadi'daadaan akhriyey, waa ku qancay, waxaan rabaa inaan xubin ka noqdo, waxaan rabaa inaan madax noqdo, is sharaxo." Beledweyne keliya dadka musharaxiinta 1000 waa gaarayaan, 1000 qofood oo musharax ah. Inta codayna meeqay dhantaa markaas oo u tartamayaan 27 kursi, 1000 iyo mazaada. Anigaana xubnihii 27-dan sharaxa lahaa ayaan kala doorashadooyin ku ashqaraaray, ilaa haddaan kala doorar ah, kan maa fiican, kan bandhanka sidaan u xula haddaad aragto waa yaabaysaa.
Marka fursadaha abuurmaayo iyo xildhibaanada meesha yaalla iyo golaha deegaanka.
Dadkii baan xog ka dhex raadinaya, ninkaani cod ma ka heli karaa dadka?
Ha.
Maya, ninkaani saas waa, cod ma ka heli kari. Gabadhaani cod ma heli kartaa? Haa, way heli kartaa cod. Dadkii ay dhahaya oo intaa isoo waca dhahaya kaasaa cod heli kara oo bulshada wax ka dhaxa. Niyo arrintaasi kalsooni miyaydan dhalinayn?
Aad iyo aad.
Kalsoonida intaas la eg iyo mashruuca intaas la eg madaxweynaha ku horkacay dalkan, hadduu hal macalka ka qayaano, asiga dhibaata gaaraysa oo xaqiiqa. Dadkan dad muslina waa, dad Soomaaliyeed waaye, dad karaamad la waaye, Ilaahay wax ag yaalin waay, lama khiyaani karo, halis waay. Madaxweynaha Soomaaliya midda ugu weyn oo qoorta ka saarnaa waxay tahay kalsoonidaynaasi miyaysan culays lahayn? Shacabka kalsoonidooda iyo annaga kalsoonidooda oon toogasho ugu bareerayn, oon dhibaato ugu bareerayn, inuu qof naga doortahay waa khatar weyn. Waxaan aaminsanahay ninkaas inuu legacy ka tegi doono oo maaragtay ii sheeg qiimo u yeeli doono waxaan oo karaamad iyo sharafka dooran doonaan aaminsanahay.
Cabdifataaxow, rajada abuurantay waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan rajo ka qabin inay siyaasadda ka qayb galaan ayaa Xamar maanta golayaasha deegaanka ka mid noqday oo cod soo helay. Sidaasoo kale rabaan dhalinyaro badan oo waddanka ku nool inay xorriyaddaas helaan. Maxaa laga baxsanaa dadkan? Horta waxay ka baxsanayaan ma ognahay intay leegtahay xanuunka waxay ka cararayaan?
400 oo gabdha iyo wiilal ah oo weliba da'yar ah, 99% dhalinyaro ah oo Xamar lasoo doorto, cod lasoo siiyey, iyo 97 dhiman oo cod lasii doono, iyo inta cod ka waysay oo kumaan kun ah, inta cod ka waysay iyo inta cod ka bixisay oo dhowr boqol, dhowrka boqol oo kun ah, iyo dhowr boqol oo kun ama milyan ama 2 milyan dibinta rugaya hadda dacayaddii intii la furay uga hareen doorashada, oo maanta nagu kalifaysan maal arka guddiga doorashada ku kalano yirahdo: "War dadkii inay codeeyaan ay rabaane, ha loo furo, dib ha loo furo, ha codeeyaan." Qaarkooda waxay joogaan inay safar u bareeraan, statekii ugu dhow Hirshabeellaan aadaya si aan cod u soo bixiyo. Ilaa been baa loo sheegay marka horta moogta, oo waxaa la yidhi: "Waxani waa ladinku laynaya, meesha qarax baa ka dhacaya, sooba wixii ka dhaca ka dhacaya, ii sheeg, waa ladidilaya, qabiil hebel aa ididilaya." Xaba kama jiraanoo codkaada waaba la shubanaya inaad codaysid in kale. Kombyuutarkan inta aad ka gelisid magaca hebel hebel, haddaad dooratay hebel hebel, xaa ka soo baxa. Wixii propagandada ahayo dadkan dembiyaa laga galay, dadkan dembigii laga galay, dadkii baraarugay ee aadkaasi kacdoonka ah, waxaasi baddaasi cid celi karta maarata. Markaan ku leeyahay isbeddelaa ka dhacay 25-kii December meeshaan, isbeddelka meeshaan ka dhacay Raas Kaambooni tegi doonaa, intana Raas Casiir uu tegi doonaa, xuduudaha waddanka Soomaaliya iyo macaljaariyadaha dibadda uu saameyn doonaa, sababtoo ah tiradaas aan kuu sheegay, nambarkaan kuu sheegay, waxaa ka badan kuwa ciilka qaba ee shalay dacaayadii propaganda.
Maxay ka baxsanayaan dadkan? Fursadahaas yaa u diidanaa? Maxay ka baxsanayaan?
Waxay ka baxsanayaan, waxaad ogsoon tahay, aniga waxaan ka mid ahay dadka ugu socodka badan gobolka Banaadir, socda maanta 12-ka maaragtay xaafadaha aado, maaragtay meelaha gala. Waxyaabaha ugu daran oo arka waxaa ka mid ah anoo kaar wato, madax ah oo la yaqaano, askarigii meel taaganaba ay aqoonsanaan, kala wareeg wax la yidhaha lasoo maray waddankan.
Aad iyo aad, dariiqada lagu mulo.
Dowladda ka horreysa kala wareeg. Markaasaa mid shandad yar sito meel laga keenan aqoon, oon dalkan meeshii laga keenan aqoon, oo xuf kugu agmaraa. Dee madax la doorto waddankan hadduu yeesho oo suuqa xoolaha midka jooga lasoo doorto, kala wareeg dhici mayso mugdo si sharaf leh. Weliba waxaa dhacayso inaan idhaahdo dadkan u adeegayo waay, ayaga hayga hormaran, hooyadan culus maaragtay sheeg
Socodaan ka rabaa berri inaan qadariyo wa.
Canugan yaro saqiirka aan laamiga mari karin lacodaan beri kama rabaa.
Aad iyo aad, dadkan u shaqeynaya.
Maaragtay sheega aabbahan culus, macalinka ardayga u bannaan inaa idhaaha waa oo aniga gadaal istaago. Laakiin ayaga haddii kala wareeg lahaa, anigana bensal aan ku jira aan mugdiyo ya ta keenaysa waa taas.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa dadkaas inay xaafadda aan tegi karo oo haddaan suuqa xoolaha soo jiifto, xaggee dhagax la dhigaa horta, kala wareeg laga leeyahay, khalaas, waa nabad. Dadku faa'iidada fiirinaya meel kaleeto ka weynaa jira oo faa'iidada laga helaa jirta. Ya dad waxaa jira Soomaaliya oo dhulkooda Soomaaliya meel kamid a weligood aan soo argo telefishinka fiirsada ma gudi.
Waan tegi karin.
2 kilomitir u jirta, ha ma tegi karin.
Aad iyo aad.
Nin baa xirtay, ninkaas ayagu sooma dooran mogta. Hadday soo dooran lahayn meesha ugu tegi lahaayeen.
Waa soo salaami lahaayeen, waa la soo shaacabi lahaa, ma fahamtay? Waa la soo duceysan lahay, quraan isaar u dhihi lahaa xaafadda intuu tago, xildhibaankiini ahay koley deegaanka dooratan balberigii xoogaa waa caajisana, ma fahamteen?
Aad iyo aad.
Waa shaqayn lahaaya, saakan kala lahaaya. Quraan la saaro, xildhibaankiyaa quraan la saaro haaya, guriga xildhibaankan ka imid ay heblaan ka imid, sooma dhacdeeno.
Aad iyo aad.
Arrintaan soconaa waa taas, inaan qaboojino dadka qaylada iyo buuqiisa, waxaan ka qaadno stability aan helno siyaasadeed iyo mid nabadgelyo, oon u soo jeesano inaan baahida dadka wax ka qabano.
Dhalinyaradaas marka haddii oday qabiil iyo loo noqon lahaa waxba ma heleen, iyo nin siyaasi oo gobol jooga iyo Fursaddaas ma heli lahayn.
Mucjizo. Arrinta halista hongelayna waxay ahayd, qofka bini aadankaa sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa 30, saddex soddonaad. Anigu saasaan dhahaa, saddex soddonaad waa 30 kugu horreeya magacii aabbaha lagu meel.
In hebel waa leeyahay.
Ina Xuseen Cabdi, ina Casa Afrax, 30-ka sano ugu horreeya. 30-ka sano markaad tagto 30 jir noqotid, 30-kaa sanood magaca aabbaha ku meel maraysa ayaa la rabaa magacaad abuurtay horta inaad ku meel marto.
Waa inaad magac yeelato.
Ood magac yeelataa la rabaa.
Aad iyo aad, waar 60 jir in hebel laguma dhihi, 40 jir in hebel lama dhihi kare.
Oo 30-kan sano nin 40 jir ina hebel macquul ma.
Waay.
30-ka dhexe ee labaad magacii aad 30-ka sano soo samaysay inaad ku meel martaa la rabaa, ku shaqaysid.
Ha.
Ilaa waxaad soo baranaysay waa lagu soo tabantaabay, waa lagu soo tirtiraya, ninaa lagaa soo dhigay.
Aad iyo aad.
Nin maadaama lagaa soo dhigay in lagugu nasta waayo. 30-ka dambe tamaano, 30-kii dhexe magacii aad lahayd ayaa la rabaa inaad ku nasatid, ilmahaaduna ku daaqaan. Soomaalida 30-ka dambe ba shaqo galayiinba, midka 30-ka sano jooga aa go'aan ka gaaraya aayahooda. No, nin 30-kiisii soo samaystay soo aaya kaaga gaara, adiga aayada gaara, adayba kuu taagan tahay, 30 jiraa tahay.
Aad iyo aad. Adaa geedkaaga waabanaya.
Adaa lagaa rabaa 30-ka sano ninka jira maanta ama gabadha jira ayadaa waddanka inay u taliso la rabaa, ay mustaqbalkeeda ka taliso oo ay ka fikirto ilmahay dhalayaan 30 sano markay gaaraan.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan 60 tago
Aa lagu leeyahay weli waxaa tahay dhalinyarada mustaqbalka.
Dhalinyarada cuslaataa soo macto halis waaye arrintaas.
60 jir.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hawsha iniyaa marka hadda rag mid 70 jira wuxuu rabaa inuu hawsha ina qaato. Annaguna markaan 70 tagno aan rabnaa 30 jir inaan ka qaadana ay sheegeen.
Marka waddanka ehe Aad iyo aad. Marka taa waxaa abuuraysa lama gaboobo waddanka, pension ma laha.
Ya, meesha male
Qofku waa iska soconaa intuu rabo noolaan karaa.
waa inay xadowdaa baashi.
Waay.
Ya.
Aad iyo aad.
Odaga beeshinka noqday oo 70 jirka laba soddonaad soo qaatay, 30-kiisi raaxadu soo qaatay, 30-kii raaxadu ku jiraa. 30-kaas raaxada annaga waxaan laga rabaa inaan u ilaalino si u raaxaysto. Faqradda da'da ku saabsan iyo waxaas meeshaas laga akhrisan karaa. 25 jir ayaa lagu qaadaya mas'uuliyadda ugu horeyso. Jaanis la siiya dhalinyarada.
Aad iyo aad.
25 sanana qofku waa intuu wax soo baranayo. Macallin aan soo ahay aniga, xaqla tacliimaan ku soo jiray, waa garan karaa. Marka niyaho wadankii barwaaqo u baxay waxa waaye
Rajo badan abuurta Cabdifataaxow, hadalkaaga iyo sheekadaada runtii rajo badan ay abuuraysa. Waxaad moodaa inaad ka hadlayso waddan aan Soomaaliya ahayn.
Ma waa yahay iftiinka muuqda ee soo socda
Ya, marka ehe
Soomaaliya kala bilaabatay xaqiiqa. Waxyaabahan lagu muransiyo laga doodaa fiiri in ii sheeg nimankaasi intay sii socdeen dhalinyarada ah ee ciidanka ah iyo ragga siyaasiyiinta la socda Baydhabo u socda, anigu waa soo jeeday caruurteydii iyo xaaskii iyo waxay dhahay, adiga Baydhabo maba sheegi jirin, maxaa ii sheeg inta kaa jira, maxaa iga jiri waaye? Nafteyda iyo mustaqbalkayga ku xirnaa, qabiil ahaan iguma xirnayn, aas qaran ahaan igu xirnaa qaranka Soomaaliya.
Baydhabo maamulkii jiray cadaadis siyaasiya ha jiro, laakiin hal arrinna waxaa jirto Cabdicasiis Lafta Gareen ay dadka la shaqeeyey iyo hay'adaha meesha ka shaqeeyey ay ku ammaaneen, oo ah inuu ahaa maamulka keliya ee qof kasta oo raba inuu horumar ka sameeyo Baydhaba aan shuruud ku xiri jirin. Taas ma loo xaqiijin doonaa dadka reer Baydhabo?
Suran ku sheega. Haddaan caawa ku marti qaado oon cuntada midda ugu fiican ku siiyo, oon gogasha ugu fiican kugu seexiyo, ood rajo fiican iyo nolol fiican aad ku xirneed, oon subaxii waagu dilaaca aan ul iyo garuun intaan kaala dhac kaca aan meel qam kugu siiso kugu soo xiro, raashinkii macaanida iyo gogashii fiicneed xalay ma iloobi, ma soo xasuusanay, ka kac wa.
Ka kaco waay.
Dadkaas shalay markay soo baxayeen cabsii soo bixin, cabsi daraaday ku jireen. Macquul may kula tahay xildhibaana matalaya dadka reer Koonfur Galbeed oo tiradooda la yaqaan? Reer Koonfur Galbeed meel ayna Soomaaliya joogin, magaalo aysan joogin male, tirada ay qabaan meeshii xarunteeda ahayd waa dadka intaas la eg.
Xildhibaanadii mathalayay aan 2 saac ku soo xulay. Xildhibaanadii mathalayay ayaa hal saac guddoomiyada baarlamaanka ku doortay. Xildhibaanadii mathalayay aa 3 daqiiqo madaxweyne ku doortay. Kadib wixii la sheegayo lalahaa Koonfur Galbeed aan difaacayna, sharafta ummaddan difaacayna, aba been tahay. Dadku way ogyihiin, dadka ma xoolaha. Dadku ari aad soo haraysa maaha. 3 daqiiqo in la raacdee dadkaa keenay moogi, ciidanka xitaa ma keenaya halis wey.
Laakiin haddii lafta
Laakiin ciidanku haddii ku dhiirigelin lahayn, dadkaas waa baabi'i lahayn.
Laakiin Lafta Gareen keligiis waala ma qabsano, ma tuban moogtahay. Dadaa kala qayb galay, waxaan xildhibaano noqonaya oo ka qayb galaya kulligood raalli ka hayaan, wuxuu keligiis watay maaha.
Horta Cabdicasiisow, waxa markaad ka shaqaynaysid iyo marka kaale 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 lagu leeyahay waa kala gedisan yihiin.
Kulligood waa rabeen ya. Aha, Haye.
Waxa noocaasoo meel shaqo looga tilmaami kara iyo meel procedure dowladeed haddii adduunku arkaan, cay hor laaba noo bixaysa mogta.
Marka dadka damaca siyaasiga dadkii qabay ee ka qayb galay, xildhibaanada noqday, guddoomiyaha baarlamaanka noqday, kulli eed ma leh.
Cay hor laaba noo bixaysa halis waa
Cabdicasiis baa eed leh.
Ya, nimankii kala qayb galay oo beenta sacbinaya, dee ixsaanaa loo sameeyey, beentiina la yiri inay been sheegeen loo sheegay.
Cabdicasiis keliya Haye.
Haddana lama tabaanin dadkii madaxda cali way doonan karaan si fiican oo sharaf leh, xisbiyada ha ka mid noqdaano, ururada ha galaano, iyo sheege ha ololeystaano, hadday si fiican ku soo heli karaan oon cadaab ahayn oo kadeed ahayn.
Dadkaas marka idinku fursada siinaysaan xisbiyadiina diyaar u tihiin?
Qof kasta oo muwaadin oo shuruudda soo buuxi kara, shuruudda oo ii sheeg in la sharaxo soo buuxi kara, dadna keensan kara, oo ogolna annaga.
Aad u mahadsantahay Cabdifataax Xasan Afrax, xogayaha guud ee xisbiga Sincad ayuu ahaa oo barnaamijka ku marti qaaday. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan rajada laga qabo doorasho guud oo waddanka ka dhacda ugu yaraan ilaa shan gobol oo dalka ka mid ah oo ay dowladdu qorsheynayso. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan ilaahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad u mahadsantahay.
Aad u
Aad u mahadsantahay. Halo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.